ku sugan tahay waan la wada soconnaa, habase ahaatee Somaliland dad dagaalama ma aynan waayin, laakiin maskax dagaalanta yay weyday Somaliland. Somaliland shacab ahaanna way isku filan tahay. Shalayta SNM iyadoo afar qof ayay dowlad weyn ay jebisay. Anigu waxaan leeyahay kolley Ilaahay horta dee maaragtay dhinaca isugu kiindugo. Kala qaybsanaantiina waxaan oo dhan keentay problemka maanta taagan, kala qaybsanaanta, khaasatan reerku uu kala qaybsan yahay iyaa maaragtay sheekadan oo dhan keentay. Ilaahay haddana maaragtay ha idin gargaaro. Annagu kolley dee cod baan nagu garab taagannahay. Maaragtay haddii ay noqoto dee cod iyo adinba hadday noqoto intaba maaragtay waan gali karaa. Wajaalaan ag fadhinaa, kama dheerin meesha. Maase iyagu way isugu xidhan yihiin baan annaguna isugu xidhannahay. Taa wayna horta ogsoonaataan, kama dheerin meesha. Annagaa weliba inuga dhow nimanka Jigjiga soo baqbaqlaynaya, annagaa uga dhow weliba. Maanta haddii la dalbado 4000 oo wiil, haddii la dalbado 4000 oo wiil Wajaale, Ilaahay naga badbaadiyan lahay. Waan idin salaamay, waana iga baxay.
Ha, inaad aad baad umahadsan tahay Axmed Ambassador. Horta niyow, aragti taa ka duwan haddii aan keeno, xukuumadda cusub kolley waxaanu u joognaa inaynu dhaliisheena tusno, waxna saxno unbaynu meesha u joognaa.
Kelmad baan Axmed Bashiir hadduu hoosta joogo aan usii kasii taakeedinaya, yacni kala qaybsanaanta reerka. Anigu ma qabo hadda reer kala qaybsani inuu jiro oo reero kala qaybsani oo reer Somaliland ma jiro, laakiin xukuumadda waa la canaananayaa oo dee waa lagu yar yani xaaladda ay wax wado awgeed waa la canaananayaa. Laakiin reero maanta kala qaybsan oo beelaha reer Somaliland ah, dee kuwa dagaalka ku wada, kuwa aan ahayn oo kala qaybsani ma jiraan. Arrintaa dadkeena waa inaad ku baraarugsanaata lagana dheregsanaada. Ku soco.
Waa mahadsanta, maasha Allah. Niyow horta siyaasadda geesku si kale u socotaa. Marka aynu siyaasadda geeska ka hadlayno, dee dalkeenuna uu ku jiraa, waa ka qayb runtii.
Waxaan kuugu soo fuulay halkan, Haashim baa kaaga tirinaya.
Qof
Reer baan uu tuumba raacayaayo wuxuu ku hadlaya waad garanaysaa, ninkii Haashim lahaa ee qafiifay ee dadka ku qafiifay naag kala hadal, anigu afkayga uma furayo.
Okay, waaye, mabaan anigu waan maqnaa, waan shaqshaqaynaya, dhagaha baan ku sitaa. Haye, mar intaan mar imaadaan hadlaa. Haye, ku soco, waan eegi doonaa.
Laba qodob labadaba inaynu dul istaagnaa waa muhiim. Maanta ninka maanta rajo ka sugaya Soomaaliya inay maamul goboleed u aqoonsato waa ninka Dhulbahante. Ninka Dhulbahante su-aal baa dul taagan. Su-aashaasi waxay odhanaysaa.
Ii kaadi inaadeer Haashimow, adigu anigu I think inaadan nin reer Somalilandaba ahayn, kolley dee nin weyna waa tahay. Ilaa iyo berigii Dhulbahantaad ka hadashaa, meeshana Dhulbahanta ka dagaalami maayo. Laakiin anigu dee ma garanayo wax kaasi ah sabab tahay iyadoo dagaalku socdaa baad odhan jirtay ma inan ka yaree Dhulbahantee xabadda tuunada ah soo haysta, xabadda kalluunkaa soo haysta lala dagaalamayaa. Marka ama ragga sariirta lagaga adkaaday baa to sariirta lagaagaga adag yahay, ama waadan ahaynba qolada aad sheeganaysa aadan ahaynba. Marka dee iskala soo dhax halkaa waxaad la soo dhacayso, reer reer baa loola dagaalamaya Dhulbahante. Ma Dhulbahantaas toban toban diyaaradood baa degaya? Doqon yahow, alla reerkeenu doqon badana hadduu reerka yahay, alla reerka iyagu doqon badana. Ku soco.
Ha, su-aasha maanta Dhulbahante dul hoganaysaa waxa weeye ee mudan in la isweydiiyaa: Hawiye ma ogol yahay? Hawiye caqligiisu qabaa, waana waa labada Hawiye iyo Daarood waa labada cuqaal
War waxaa lagama hadlin maa caawo, arrintu waa serious.
Maya, horta kaadi war Yuusuf kaadi inaad
Waxaad ka hadlaysay Hawiye iyo waxaa maaha caawo.
Inaa naga daa caawa Hawiye annaga waxba nagama gelin inaan
War ninkan
MBCO MBCO.
Dadka wada xanuunsanaya maskaxda biyaha kaga jiraan aad bay soo saartay
inaad balukaadi
MBCO.
ilaa xalay waa maxay?
horta
MBCO.
hadda inaad ukaadi.
Inaadeer dhibaatada naga haysata Yuusuf waa wada aqoon-yahan ka war.
MBCO, ikaadi, ikaadi. Ikaadi. MBCO, Isuga MBC oo caawa dhulba eegada xasaasadaa kacsan, wadankeeni dagaal baa ku socda. Soomaaliya oo dhan ba isa soo bahaysatay. Maanta caawa ma taalo Hawiye laba haddii bidki ma aqoonsanaya iyo waxaas inama khusayso. Caawa taas inooma taalo, laakiin caawa waxaa inoo taala ciidanka halkan iyo waxa halkan lagu soo farfadhiisiyey isubal istaraatijiyadda iyo dagaalka iyo arrintan big, yani maxaa lagu qarinayaa ka dambeeya big, yani big issue baa ka dambeeya.
Uya soo ka dibirihiisii xitaa dibirtiisii soo xambaartay. Halkana uu dibirihiisii soo xambaarsaday, maxaa Hawiye naga galay?
Maxaa arrintan waxan oo diyaaradaa iyo ujeedadani maxay tahay? Eeg hadda, laakiin inaad igu maaweeliso haddii bidka Hawiye ma aqoonsanaya, aniga maxay ka galay? Hadduu doonayo aqoonsan.
Mid waliba cii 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 buu kula imanaya halkan.
Yaaraya inaga tegi.
Aqoon-yahan baanay, beri baan halkan wax ku dhigtay.
Aad baa idin salaamu calaykum, aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Maxaa naga galay markaa hadliya? Wacalaykum asalaam.
War bal yaara siiya yaara, anigu inanka in la daayaan jeclaa, yaara siiya bal.
Inaad dadka guubaabiyo, dagaal ku guubaabiyo inaadeer.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam soo.
Anigu I agree with Sultan.
Mee ninkan anaa tuuray, ninkan wuu shuuraynay, ninkan wuu shuuraynayaa, meeluu ka socdo iyo meeluu ku socdo ma garanayo.
Definitely dagaal inaan loo noqdo ready.
Markaa nin ma aha calankana wuu iska soo qaatay. Qofku inuu mawduuciisa cadaysto, bannaan istaago ayaa habboon. Hadalka wadi ka soo dhex galay. Kolley aniga aragtidayda, war ninkan Xamse ila meesha muu imanayn, manuu soo haweynayne, qorshe kalaa jira meesha ilmaada rayaal. Qorshaha jira wuxuu yahay
Sug yaara ha dhamaysteen Maxamedow, ha soo yara.
waa la ku soco waaye. Anigu laba kelmadood oo qoran odhan lahaa oo ay maasha Allah ka dhawaajiso oo tiri qorshaha ninka ka haa qorshaha meesha ka dambeeya muxuu yahay?
Okay, tuudaada dhamayso.
Anigu imanka inaa ogtiin iyo kale mooyaane, wadankii waxaa qaatay nimankan soomay oran jiray wadeenu iib maaha. Wadankii waxaa qaatay wadan la oran jiray Turkiga ayaa meel walba loo saxiixaya. Halkaa shidaal baa ku jira ereyada Laascaanood oo ceel shidaal iyo waxbaa ka jira. Marka waxaa heshiis kala saxeexday imanka wasiir dowladda state ee maxaan ku dhahaa batroolka iyo khayraadka bahabahaada ah iyo kii Turkiga oo in la qodo shidaalka dhulka Soomaaliya ku jira. Dee dowladda meeshan leeyihiin Soomaaliya, dee wax Soomaaliya leeyahay ma jirtee. Puntland iyadu way diiday oo ood bay iskaga gufayso. Waxay tiri anagu waxaanu ku jirnaa dagaal xilligan, xilli aanu meel naloo faarfaaro layaha shidaal baa ku jirta ama dee nafis siyaasadeed laga dayo ma Xamse uma hayno oo hangool faraara la iskaga qabatay iyo wasiirkan batroolka iyo ka Turkiga isxambaarsan. Xaggan kale dhinacan koonfurta waa ogeydano, isaguna iyana wuu baadhayay. Marka aniga aragtidayda iyo meelo kale oo wax ka kolley warar fara badan oo kale aan soo dhegaystay, arrinkan waxaa dabada ka riixaya Turkiga, dabada ka riixaya, waana sheekadan shidaalkan iyo waxan weeyaan. Ceelkan baa la doonaya la saxeexdo, been baa laysu sheegaya, de wax la soo saarayaana ila ma jirtee. Mashaariic baa meesha lagu kala qaadanaya. Ra'iisul wasaare ninkan la yidhaahdo marxuum Cagale reer Sool iyo Dhulbahanta dan uma wado. Waxaan maamulku sheegay SSC Khaatumana dan uma wado, waayo maamul goboleedadii kalaa sii kala furfuranaya. Marka sheekadan waxaa jira sheeko shidaal baa jirta. Aad baa idin salaamaya.
Maxamed, laakiin hada ogow shidaalka dhinacooda ma ku jira walaalo, dhinaca kale buu ku jiraa.
Waay, aad baad u mahadsan.
Shidaalka already contract baa la leeyahay company Maraykan baa Ingiriis baa la leeyahay, 2026 baa la soo saari doona. Laascaanoodna ma u dhawa, meelahaasna ma u dhawa. Waa meelaha sheeg, waa meelaha sheeg.
Waa halkee? Waa halkee shidaalku markaa? Waa halkee?
Waa ceelkii hol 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 waa
Waa Sool wuu yahay, laakiin
Xood habaryara, waa
hol hol
maaha iyagu dhinacay degaan, waa dhinaca
Dee
waa
waa hol hol.
kale.
dhinaca warintiisa, waa xood weeye.
holhol dee holhol waa dee dee holhol waa dhinacooda, waa dhinacooda yaaraay holhol.
Maaha maaha xood baan ku uri, waa xood.
May dhin ma ka
May xood ah, bismillaahi raxmaan, waa hol hol
mid baa
Maya, maya,
ceelku.
contract la haystaa, contractka kale la leeyahay ee British imanayo one ku soco.
balikaadi isug yaaray, yaaray, bal hadday kaadi yaaray, yaaray ii kaadi. Horta waxaa garanaya Yuusuf baa garanaya holhol. Belgoy aad u garan maysid, balkaadi. Holhol Yuusufo waa halkee? Ila shidaalka holhol wuuba daboolan yahay, wax leed iyadoo la yacnihii la qodayo oo waxbaba aanu harsanayn ayaa berigii dowladii dhacday. Marka holhol waa halkee?
Waxa weeye waxay ka sarreysaa waa Nugaal weeye, waa Nugaal. Xaggaasay ka sii xigtaa Laascaanood bay
Marka
dhinacaa ka saarantay, ma garatay? Marka waxa weeye
marka.
Waa dhinacaa, waa degaankooda, waa degaankooda dee.
Waa Degaankooda weeye, waa sayr gooni
degaan ahaan. Dee haa.
dhinaca weeye mog, laakiin ceelka afarta dhowrka milyan ee barmiil lagu qiyaasay ee Turkigu saxeexanaya horta waa kaa ee loo socdaa, laakiin shidaal iyo caawa maba yaaliin arrinkani.
Okay.
Arrintu way ka weyntay caawa, arrintu waa xaalad waa serious. Ku soco yaara horta.
Thank you. Anigu waxaan ka hadlayaa maybe xakamaha ka sheego, laakiin in Britishku pause buu sameeyey 2023 or 2026 baan soo noqon doonaa. Shidaalkuna waxayaan dhinacan Sool, laakiin waa dhinaca dadkanu Isaaqu ay degan yihiin, maaha dhinaca kale. Pause buu sameeyey, in badanna uu ka fogyahay Laascaanood iyo dhinaca kale. Marka Yuusuf hadduu ka hadlayo hol halay tahay dhinacooda, laakiin dhinaca Soomaaliya maybe, laakiin ka Somaliland contractka yaala inay eryaan already embassigii Soomaaliya waa Maraykanku ugu xirtay Soomaaliya si toos.
Yaaray, ilaa iyo hadda Ciro sow kuma qaldana inuu ka hadlo oo uu laabo wada hadalkii? Yacnihii still hadda weli muu odhanin, kumuu dhawaaqin wada hadalkii, iyadoo Soomaaliya halkan ciidankeedii ay ku soo gurayso. Taas laftigeeda bal halkaa faraha geliyo, siday u eg tahay?
Hade walahi waa wax foolxun, because markaas waa been bad sheegaysa. Had leedahay adduunkii ban warqad u qoriya oo adduunkan ka ashtakoonaya, laakiin adigu Soomaaliya iyo UNSOMka Hargeysa kuu dhex fadhido oo UNSOM yihiin dadkan ka shaqeeya Soomaaliya Somaliland, saas laiskugu celin lahaa, laga dhigi lahaa one, oo James Swanna meeting la sameynaya. Hadduu aan arko isagoo ninkaas James Swan la sameynaya, de markaa wuu la shaqaystaa Ciro. Marka waxan waa waali, waa been, way la shaqaysanayaan UNSOMkiiba hadduu meesha joogo. Haddaanay imaka aanay looyaro qabsanin, aanay adduunka unityga ay ka hadlayaan ay Soomaaliya sheeganayso, we need proof. Ciro laftigiisa aan uga baahannahay oo siyaasiyiinta Somaliland ee le waxa dhacay union. Haday African Unionka 2005 tiri union muu dhacin, unionka mayagaa sameeyey? Ma siyaasi ka dambeeyey 2005 baa Soomaaliya la sameeyey union? We want to see. Mise inin iyagaa been sameynaya oo beenta Soomaaliya ba sii faafinaya? Number one waa number two. Number three, you want them in a UN seatka inay dalbadaan. Afterwardsna dagaal horta definitely wuu dhaci doona, because Soomaaliya way kuusoo bareertay. Soomaaliya xuduuddii 26 of June 19, sorry, xuduuddii colonial border u kala dhexeysay Soomaaliya Somaliland ay soo dhaafeen. Laakiin saddexdaa wax intaana dagaal gelin, I want to first see adigoo idhi UNSOM ka bax dhulkayga oo dhan out, and James Swan waxaan wada hadalka oo dhan ka baxaan, ambassadorkan ka socda Soomaaliya oo dhan ka baxa oo ku yimaada magaca Somaliland. Waa perfect chance ina Somaliland inay waa chance ugu fiican ee Somaliland haysato imaka. Aan wuxuuna tusiya siyaasiganu ma serious baa mise waa been. Last year MOU baa meesha lagu waalay, MOU baa soo socota, haddana weli hadalkii Soomaaliyana wuu iska socday. Kii baa joogay James Swan baa mar walba imanayay. Imakan hadday sidii un tahay ay oranayaan waxay Maraykanka baa ictiraafna siinaya, haddana weli la hadli doonaan UN-ta iyo James Swan. They just oh no, dadkan baa lagu ciyaaraya iyo waxan way dad wala shaqaysta wayaan, dadkan iska dhimanaya gobolka eastka, bariga Somalilandna waa inay waxaa joojiyaan. This is what we need in it. So waxaan doonaa action. Ma u baahnin warqad yar oo Twitter la soo dhigo, because warqadda I don't know hadday Ciro dadkan u diray international. Ciro iyo warqadan u diray, who did he send warqadan to? Imika soo dhigay xitaa foreign si khalad buu isbalgareeyeen. Ba warqadan ay Twitter soo dhigeen iyo warqadda ayaa loo diray, ma ku qorna address ciday u direen warqadaas. Marka waxaan u baahanay action, ficil. Ficilkaan aragno iyagoo UNSOMkan ariyay intaana xitaa dagaal la gelin. UNSOMkan ariya, number one. Number two, UN seatkiina dalbada. Number three, unitygay Soomaaliya ka hadlayso laysku darsmada meeyey. Saddexdaas inay ka soo baxaan first, ay halkaa dagaal ka galaan, because imaka tiri imaka leedahay unity baa dhacay, macnihiisa qofka unity ka dhacay xuduudaada way soo dhaafi karaan, because xuduudda colonial borderka weligeed bay isbedesho. 1964 baa la wala ogolaaday, wadanada dhan Africa oo dhan kala seexatay inay 1964 baa la kala seexday xuduudda Afrika ina la ixtiraamo, aana la bedeli karin colonial borders. Laakiin marka laba wadan union ka dhaco, wadanadaas de markaas xuduuddaas way taalaa, adduunku ixtiraamiya, laakiin wadanka because isku mid waad soo kala dhaafi kartaan, mid walba kale they can cross over. Marka yes, imanka dowladdu waxay qoraysaa mar walba Xuduudani bad soo cross garaysay, laakiin at the same time dowladuna told war union may dhacin, because African Union waxay leedahay union muu dhacin. Marka I am waiting and I think shacbiga Somalilander oo dhan waxaan arkaynaa Cirro iyo dowladdiisu ma iska hadlayaan, ma been bay dadka ku maamulinayaan, ama been bay noo sheegayaan, mise ficil baa ka socda. UNSOMkan may eryi doonaan, number one, may oran doonaan UN seatkani may unionkan ay ku waasheen the Cirro ana tuso. Soo dowladda Somaliland ana tusto unionkan. Xasan Sheekh baaba aan haynina oo tus lahaa adduunka na tusa. Taas anigu waxaan oran lahaa, laakiin suu sheegayay suldaanka, dagaal soo socda for sure. Unfortunately siyaasiyiinta baa halkaana gaarsiiyey, because waxaan dowlado maxkamadaba ku dhammaani kari lahaa, laakiin stage iyaga ka dhigay in adduunkii oran confusion bay ku rideen. Adduunkii ma la kala garanayo iminka mo Soomaaliya been sheegaysa mise Somaliland been sheegaysa, because Somaliland iyadii baa wala hadal intaas sannadood wadata. For 13 years wala hadal baa socday. Ay hadana waxay leeyihin ictiraaf baan doonayna. They were confusing. Imika Ingiriisku markaad maqashid runa hadda daawatay, maasha Allah, dadka soo daawada UK, sorry, waxaad daawataan UK and House of Lord discussionkay Katie gabadh le waxaa ka hadlaysay ay lahayd Somaliland ictiraafkiisa. Gabadhkaas Katie waan kala xirnay Twitter 26 of June wixii oo dhan baan u saxeexnay. Dowladda si fiican bay ula hadashay ay weydiisay. Aakhirka dowladda waxay ku tiri, anagu haddaan nahay Ingiriiska, Somaliland badeedana waan ku caawina, xafiisna wuu nuga furan yahay, xafiiskaasna wuxuu hoos yimaada Muqdisho. Anagu this markaas waa inaan ixtiraamno Soomaaliya Somaliland unitygiisii. Marka who is the problem? It's not Somalia. Adigii baa Soomaaliya power senior oo u ogolaanaya dadkoodiina waddankaaga joogaan. Waxaa imaada ninkan Swedishka ah, ninkan waxya nin Swedisha Marcus leerho. Isagu wuxuu ka hadlay dadkan inay argagixiso dowlad aana ka jirin Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay 26 of June inuu si fiican loo itifaaqin. Wuxuu ka hadlay dadkan, xitaa wuxuu ka hadlay Isaaq genocide, dadka in la dilay, waxaasoo dhan wuu ka hadlay. 16 minute buu isagii foreign ministerkiis wala hadlayeen. Markii dambe waxay ku dambeysay, listen, anigu Soomaaliya Somaliland ma dhexgeli karo because unitygooda waa inaan ixtiraamo. Anakuna Somaliland dadkan Soomaaliya uga dirno way ku caawiyaan Somaliland, Somaliyana ogashay. Wallahi alcadiim, waa 16 minutes kaliya Marcus and waa 16 minutes isagoo la habgaranaya debate discussion foreign ministerkiisa, waa nin Marcus leeraho. Marka adduunkii oo dhan adigii baa ugu sheekeynaya anigii Soomaaliya iyo Somaliland waxa wala hadal baa inoo kala dhexeeya. Marka today Cirro janiskiisa, okay, waxaad nagu leedahiin 2012 waa la qasbay. Okay, fair enough, 2012 waa la qasbay, waa dowladda waa lagu qasbay inay wala hadal galaan. Ma 13 years ka bacdi imika Maraykanku doonaya ku ictiraafo oo Ethiopia doonaysa inay ku ictiraafto, adigii baa isxanibiya oo aana eryin. Okay, 13 12 years ago lacag man haysanin, wadan yaroo masaakiin baan ahayn oo DP World man haysanin, waxaan oo dhan man haysanin. Okay, today Somaliland situation ma ku jirto, adduunka cid ma jirto qasbi kartaa. Today waxay oran karta, okay, de wala hadalkaad igu qasbiseen wan galay, laakiin luka Soomaaliya waxay samaynaysaa meeshan argagixisada ah, dhulkaygii bay igu imanaysaa meeshan leerho Lascaanoodna 2023. Wallahi alcadiim, warqadda waan tusi karaa. Waxaa laga qoray inama Dhulbahanta ina la kaxaysto oo ka Xuutiyiinta inamadooda inay iibsadaan, dagaalkay u galaan, hub baa loogu bedela dagaalkana. This is waxa la qabaa documentation la geliyey in argagixiso laftigiisa meesha joogaan. Okay, marka Xamsino meelahan imaado oo Somaliland dhulkiisa isagoo Soomaaliya xukuma waa violation of waxyaabahan lagu wada hadlay oo dhan. Marka 2012 hadaa Somaliland la qasbay, war 13 years later Somalia Somaliland waxyaabaa ka soo baxay, wala hadalkan waxay weli u joojin waayeen. Marka anigu I am waiting, shacabka Somalilanders oo dhan waxaan sugaynaa Cirro action muu qaadanaya mise warqad uun buu qori doonaa, because warqadan we don't know halka u
Action kaaray yaaray, action kaaray maxay tahay? Maanta lix diyaaradood baa yimi baa la yidhi.
The action Sax.
Eeg hadda yacni hadda yacni hadduu qaadanba waayey de I don't think so in action hadhay jiro. Maanta lix diyaaradood baa yimi. Diyaaradaha ciidan baa lagu soo daldalayay, wixii madax degaysay waad arkaysay. Xeradii Gooja Cadde ee ciidankeenu waxa la yidhi xeradaas yacni waxaaba laga dhigayaa xero military oo uu soo dego ciidanka Soomaaliya. Maantaba yacni ama shalayba waxa la yidhi waxa la geeyay ciidamo sirdoona, qalab bay rakibanayeen. Actionka Ciro iminka hadhee aynu ka sugnaa maxay tahay?
The actionka waxa weeyaan
I don't think so in action hadhay.
Waan ku ogahay actionka, laakiin ugu horreeya first intaan xitaa dagaal la gelin waa in adduunka tustid wax laho Soomaaliya anigu ma ictiraafsani anymore, meeshan u argagixiso dagaal bay igu soo qaatay Soomaaliya marakana. Number one, I don't recognize Somalia.
Number two, and number two, waxaan AMISOMkan ee ka shaqeynsa wala hadalka la wal eriyo because lacagtii baa ka go'aysa. Imanka Maraykanku lacag ma siiyo, absolutely wuu ka dhex baxay. 25% European Unionka bixiya, inta kale oo dhan 75% dawarsi buu u tegaysa Afrikanku. 9 months ATMISka ciidanada Afrikaanka lacag maa la siinin. So adiga waa janiskaaga ugu fiican tahay Somaliland inaad